Kulankan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ayaa lagaga hadlay taariikhda sharci ay leedahay Somaliland, waxaana kulankani ka soo qayb galay wafdi dhalinyaro ah oo ka socda islamarkaana matalaya baarlamanka dalalka Afrika, xubno ka socday golaha wasiirada, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland.
Runtii waxaa halkan lagu soo bandhigayay maanta qadiyadda Somaliland sharciyan, wixii ay sharci u leedahay iyo jiritaankeeda in la proof gareeyo, adduunka loo sheego, iyadoo ay soo diyaariyeen brofesoro runtii aad iyo aad ugu xeel dheer taariikhda Somaliland, baxsi badan iyo baadhidna soo sameeyey, halkanna tusay ka soo qaybgalayaashii baarlamaanka Africa iyo mas-uuliyiintii qarankaba wax runtii la qaadi karo oo meel la geyn karo oo wax badan tari kara jiritaanka iyo aqoonsiga Somaliland. Taasuu ahaa maanta ujeeddada halkan la isugu yimi, iyadoo runtii ay soo mareen shalay baarlamaanka, golaha guurtida iyo wakiilada, iyagoo sidoo kale soo maray wasaaradda arrimaha gudaha iyo meelo kaloo fara badan. Intii ay joogeen Somaliland runtii waxay qireen inuu dalkani yahay dal aad iyo aad iyo aad u horumaray, dadkiisu ay diyaar u yihiin horumar iyo dowladdiisuba. Waxaa sidoo kale runtii soo dhowayntooda iyo imaanshahoodaba qaybta koowaad ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo aad og tihiin sida uu runtii diyaarka ugu yahay horumarinta qaranka iyo xaqiijinta shuruucda, iyadoo wasaaradda arrimaha dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha ay runtii u xil saaran tahay inay caalamka la yeelato adduunka kala duwan, baarlamaanada adduunka, iyadoo aanay ahayn markii koowaad aynu xidhiidh la samaynay baarlamaanada adduunka, inagoo ka qayb gallay baarlamaanka labada aqal ee UK iyo meelo kaleoo fara badanba. Waana waajibaadka guud ee xukuumaddu ay leedahay inay Somaliland aynu runtii kala shaqayno sidii ay international communitygu Somaliland sidii ay ku iman lahayn, inaynu international communityga kala shaqayno, iyadoo runtii ay inagu hogaaminayso wasaaradda arrimaha dibadda oo door weyn ka qaadatay hay'adaha caalamkee kala duwan ee dalkan inoogu imanaya, taasoo ka mid ah horumarkeenna.
Ugu dambeynna dhalinyaradii matalaysay baarlamaanka dalalka Afrika ayaa halkaasi shahaado sharaf ku guddoonsiiyey wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo Doctorisa Edna Aadan. Geesta kale, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha Somaliland ayaa dhalinyaradii matalaysay baarlamaanka dalalka Afrika waxa uu guddoonsiiyey calanka Somaliland oo ay huwadeen dhalinyaradaasi ka socotay baarlamaanka dalalka Afrika. Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, Telefishanka Saab, Hargeysa.